War Cabdi Fataax, inagun baas dheer leeg, walaalo macaano.
Warmaba u maleynaya bila saa u dheer.
Waaban yaabayba.
Dugsi dhaba haddaanahay, adna deerkii baa tahay.
Hadalku waagaas ku dhayi. Haddii aad wax kaloo u baahantiinna, ha ka hor dhicina, iska suga, iska soo dhacayaale, iska warsuga ya waxbada baa idii ogey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga megusuga daclisa ka joogtaan. Horta muuqaalka inoo leegreeya, soona dhawaada. Laba qodob baad iga dabageynayaa. Labada barnaamij maanta badsan inoogu wadaa laba barnaamij oo runtii aad baraha bulshada u qabsaday. Waxaa ka mid ah Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo xalay wacdarihii adduunka waa la yaabay baraha bulshada, saasaa garanaysaa. Wax yar baan ka dul istaagi doonaa. Muuqaal kale dul istaagna waxa weeye soo dhaweynta Cabdifataax iyo Shaadiya Sharaf. Si marka loo eego, Shaadiyo Sharaf waa ganacsato. Si marka loo eego, Cabdifataax Yare waa musician, waa fankii una isla wareegaalaysanaya. Bacdaba si kasta hataba, soo dhaweyn cajiiba oo magaalada Hargeysa. Mobilkii miya inoo soo qabtay? Suga, waa kane, soo qabo, soo qabo Cabdow wakaa. Aynu kusii daynay. Marka koowaad waxaynu ku hormaraynaa soo dhaweynta loo sida loo soo dhaweeyey ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyey Shaadiye iyo Cabdifataax Yare. Bayla daawada.
War Cabdi Fataax, inagun baas dheer leeg, walaalo macaano.
Warmaba u maleynaya bila saa u dheer.
Waaban yaabayba. Ma iga yaabtay? Iminka iska baa layga qaadaya, googaha la gelinaya, waa la
Waa yaabanahaba, waa yaabanaha.
Waxaan u jeednaa runtii hablo aad u fara badan bay meesha ka arkaynaa oo aanan soo tirin karayn. Dee haddaynu istiraahno tiriyana waynu ku daalinaa. Dee Deeqsan, Juweeriya, Ugbaad, wada un hadday isnaano innagaa daali doono un. Macnaha hablo aad u fara badan baa soo dhaweeyey oo baraha bulshada caanka wada ah badankoodu. Soo dhaweyntaasi waxaan arkayay kaftan la isweydaarsaday Ugbaad iyo muraayad weyn oo loo kala taagi waayay run haddii laga hadlo, laakiin shaandhaday kaga xaraysay Shaadiye. Xabaddaa Shaadiyay adaa noo dhahay, waananu ku oran doonaa wixii dambe. Ku soco.
Shaadiyo walaale, maxaa isla adkeynaysaa sinaadkaa la saaray?
Yaabaaye, mideeda kale maxaa ookiyaalkan oo hoomay camal?
Shaadiyo, muqmad maxaa la dhahaa?
Muqmad, muqmad ahaa oo codka.
Codka maaha, cod maaha.
Haye, adina jarjar makasee?
Oo wax la tirtirooyo.
Maya, jarjar maxaa la calooleyda.
Horta jarjar innaga waxaanu naqaanaa, si haddii loo eegno waxaanu naqaanaa karaacin baynu naqaanaa. Karaacin may truba baynu naqaanaa. Iyaguna calooley bay u yaqaanaan, jarjarna way u yaqaanaan. Inagoo caloolna waynu naqaanaa, trubana waynu naqaanaa. Labadaasaynu reer waqooyi ahaan trubo waa la garanayaa, caloolna waaba caloosha. Iyagoo calool waxay yidhahdaan jarjar. Sidoo kaleeto muqmada waxay u yaqaanaan oodkac bay u yaqaanaan. Dhammaan waxaa oodkac looga yaqaanaa Garoowe ilaa iyo wixii xagga ka xigoon oodkac baa looga yaqaanaa. Reer Laascaanood iyagu labada lahjadoodba way yaqaanaan, xagga koonfurta iyo xagga waqooyiga labadaba way ku dhex koreen. Markaa labadaba si fiican bay dhex u yihiin moogta. Si kastay haataba, qalqaaliga fanka anuu markaan la sheegayo waa Juweeriya. Cid ka qalqaalisan oo fankaa kaga qalqaalisan kabane aan istoostoosihiisaan u karbaashe, Juweeriyaa la yidhahdaa. Waa inatan bala daawada.
Waa dhowahay.
Shaadiyo, Shaadiyo, xogtii ma baraysido aniga malcamad ima furaysid.
Malcamad maxaa waaye? Muqmade timirta maaho karsan.
Malcamad maxaa waaye way ku leedahay.
Aniga malcaamadaada ma igu daraysaa? Madarasad bay u yaqaanaan ama si kalena malaa way u yaqaanaan ma filaya, laakiin innaga malcaamad waxaa loo yaqaanaa meelaha ciyaalka qur-aanka iyo higaada lagu baro. Reer waqooyi iyo reer koonfur maxaa kala haysta? Dhibtaasaa kala haysata marka laysa soo dhaweynayo ama soo dhaweyn cid loo sameynayo. Haddaba intaas kadib xalay waxaa baraha bulshada qabsatay, macnaha ila daawada, dee ka hor dhici maaye.
Dugsi dhaba haddaanahay, adna deerkii baa tahay. Haddaan duunya ku ahay, adna dunidii baa tahay.
Dawadii haddaanahay, adnahe kaa noolihii baa tahay, irbadii baa tahay. Waayahay, horta waa laba qof oo baraha bulshada caanaka, laba fanaanoo la janaa. Dadka qaar waxay kusoo wada qoraya way isku soo noqdeen iyo miyay isku soo noqdeen, shaki labadaasaa ka taagnaa. Ukaadiya, ha ka degdegina, hana ka hor dhicina. Haddii aad Soomaalidu way iska jeceshay in wax loo sheego, in wax loo yaro dul maro, in wax dadka qaar banigii soo weydiinayay maxaa ka jira Cawilo, waa macnaha ma yaradkii baa doonatay, ma gabaatigii baa dhacay, maxaa dhacay, howlaha kasi marinayay. Balse haddaba si kastoo ay haataba ka hor dhici mayne. Waxay ahayd madashani madal lagu kulmay oo labadooduba ay ku kulmayeen fanaaniin fara badani. Dadkuna haddii ay caloosha ay ka bukaan.
Oy xumaan iyo xiqdi iyo foolxumo iyo dagaal foolxun ay ku kala tagaan, waxa weeye meel kasta iskugu yimaadaan way iskarahsadaan, laysma tuso. Laakiin dadku haddii si sharaf la isku bartaan, haddii si sharaf la isku guursadaan, si sharaf iyo meeqaam lana u kala tagaan, labadu waa la baneeyey oo inay caloosha naxli iskugu haynin, meel kasta iskaga soo horbaxaanba, waa laba shaksi oo runtii dadnimo ay ka dhaxayso. Midda labaad ee loola yaabay labadooda waa Ugbaad iyo Qamar ee loola yaabay waxa weeye, waxay Soomaalidu aragtaan nin iyo naag kala taga oo runtii afka intay isku buuraan col daahiray noqda oo aan laysa soo marin bay arkaan. Laakiin mabay aragba laba shaksi oo calaf isku daray, calaf kala irdheeyey, waqtigoodii kala dhammaaday, walaalnimo iyo dadnimo meel uga wada muuqda ama meel ku wada kulmay. Macnaha waxay rajaynayeen inay Ugbadna dhinaca meegeeda ka qaato, Qabanaha ka qaato, ama mid kamid baxsado uu ka baxa meesha uu iskaga tago. Saasay macnaha rajaynayeen, waa sida filaya dee. Marka sidii ay moodayeen bay noqon weyday. Marka inay la yaabaan waa gartooda. Marka bal waxaan arkaynaa dee heesahan inay yihiin heesihii hore ee waqti hore la qaaday oo dib loo soo nooleeyey.
Unugyada jirkiyo adimada dhammaan isamaystaya i adeegaya, adhaxdiyo indhaha midab lagu ladiyo, cajiibiyo halkan anigoo damidhi, cajiibiyo halkan anigoo.
Horta TikToktii meel aanay ka dhicin ama meel aan laga ridin ma leh. Halka aada rogtaba way kaa soo horbaxaya. Is-aaminay baa tihiin gayaan si doortayo heestii BK yaanan ku rafanay ama heesaa waan cunaa, saasaan u raamsadaa, ma garatay? BK hadda fanka uu ka baxay, qaar baa ordan BK ba macal hees ka qaaday meesha. Waxa weeye si kastoo ay ahaataba, madashaas waxay ahayd madal runtii ay ku kulmeen, madal laba fanaan, laba shaksi. Waxaanay dadka tuseenun ama muuqaalada aad ka arkaysaan oo tuseenun in ay yihiin dad walaala ah oo xumaan iyo naxli iyo xiqdi aanu dhex oolin. Intaasuba idin tuseen idinku. Laakiinse hadday labada qof kala tagaan, xumaan bay ku kala tegeen baad oranaysaan. Haddii ay labada qof kala tagaan in wanaag dhexdooda ama madal ay ku kulmeen si wanaaga isku qaabilaan, way isku soo noqdeen baad oranaysaan. Haddii ay labadooda haddana kala dhaqaaqaan, way kala dhaqaaqeen baad oranaysaan. Macnaha Soomaalidu iyadaa wax xukumaysa, laakiin waxay inoo sheegeenun labadooda baynu ka arkaynaa muuqaalada inayna tuseenun meeqaamka iyo dadnimada iyo walaalnimada iyo qadarinta ay isku hayaan, sidoo kaleetana ay yihiin dee asxaabta baraha bulshada ku wada jirta, sidoo kaleetana asxaabtii dadkii meesha madashaa ku wada kulmay. Midda labaadna dee waa laba fanaanoo runtii heese badan wada qaaday, qaar lamaanaa wada qaaday waqtigii xaaska ahaayeen labadooduba, sidoo kaleeto heese wada qaaday ayagoo asxaab ahaa, dee maantana iyagoo asxaaba hees wada qaaday. Hadalku waagaas ku dhanyi. Haddii aad wax kale u baahantiinna ha ka hor dhicina, iska suga, iska soo dhacayaa leh, iska horsuga ya waxbada baa idin ogey. Aad aad ba umahadsantihiin. Intan muuqaal ku xukmi doonana waxaan idiga tegeysaa maanala muuqaalkana sii leegareeya dhammaantiin. Dee muuqaalka like way fogeysaa, meel fog bay muuqaalku like geysaa. Like gareeya siduu u tago meel fog, siduu u tago like-ta la dhaca weydinkaa ismaamula dee.